Marka ama aynu qabanno oo aynu dowladda Somaliland gacanta ka gelino, ama aynu godka Jinacow ku ridno, ama aynu aakhiraba u dirno, wallaahi intaba wuu istaahilaayey, bilaahi tallah. Budgetka iyo dhaqaalahaasna waa diyaar. Waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, hawshaasina waxay u baahan tahay inaan cidna aanay ogaanin.
Si fiican baad maqlaysaan codku. Runtii codadka aan hayaa aad iyo aad bay u dhaadheer yihiin, aad iyo aad ayay runtii ay u dhaadheer yihiin. Bal dhinaca kalena waxaan idin shidayaa bal kuwii qurba joogta ahaa oo iyaguna lacagtii iyo qaadhaankii iyo wixii isku xil saaraya. Ninkan aan ninka codkiisa idin shidaya waa Ibrahim Caydiid baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa ninka dee ugu caddaysta, waa ninka heegada ugu weyn, waa ninka heegada Somaliland ugu weyn, waa nin Isaaq oo Garxajisa, dabaduhu jooga, qaadhaanka ugu badan buu bixiyaa. Bal isagana codkiisii isagoo qaadhaankii iyo arrimihii ka hadlay.
Inankaas yar ee Jermaliyo inuu inagu yahay far dheeraatay, inay munaasib inagu tahay inaynu wax ka qabanno, waataynu hore wax isaga weydiinay. Annaga hawshii naloo xil saaray oo ahayd howlgalka inankaa ku baxaya inaanu meel saaro, waanu diyaarinay hore. Markii hore 8 baa nagu tidhaahdeen, markii dambe laakiin 10 baa la yidhi. Labada ka dhiman waa soo dhammaystiri doonaa. Inankaa yidhi Muqdishuu dhex joogaa oo degmada la yidhaahdo Boondheer uu degan yahay. Ilmaadeerayaalow iyo ilmaadeerayaalow, waxa weeye inankaa in shaqo laga qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin saaxiibayaal, qof kasta oo garanaya magacayga, muuqayga garanaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta arrin weyn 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 oo gaadhay in naf dhan oo bini aadan laga takhaluso ayaan waxa weeye aan usoo fadhiistay, igu kaliftay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo dhagarta lay maleegay inta ay leeg tahay, iyo waxa weeye codad sir ah oo WhatsApp iyo waxa weeye lagu wadaagay oo uu isoo dusiyey nin xaqudirira oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinaya, magaciisana aan barta ka sheegaynin. Hawiye maaha kuwa lacagta soo diray, waa Isaaq oo waa waxa weeye waa Isaaq oo waa Habar Awal oo waxa weeye waa qoyska Muuse Biixi, qoyska Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu hore Hargeysa ayay igu dileen, way igu xidheen, saddex jeer bay igu xidheen, waana igu dileen. Runtii maanta waxaan dib u soo qaatay shaarkii halganka. Shaarkaas waa kii laygu dilay Hargeysa, waxa weeye laygu dhex qaraacay. Waad xasuustaan, waa shaarka ugu caansan ee sawirada laysoo dhigo maalin walba eed kommentiyada isoo dhigtaan ee nacabka iyo waxa weeye dadka waxa weeye dulmiga taageera ee daaquudka waxa weeye ninka dhiigicabka ee Muuse Biixi taageera, waa ka ay kommentiyada isoo dhigaan. Calaa kulli xaal, shaarkii weli waan sitaa. Maantana Muqdisho ayaan kala baxay maantana oo laygu oo waxa weeye oo amni aan u doontay. Markii hore Muqdisho amni ayaan bidayey. Waxa ilaa halkaa kumanaanka kilomitr isoo socodsiiyey ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo hirtay wax kale maaha, waa nabad inaan ku noolaado, xasilooni inaan ku noolaado, xorriyad inaan ku noolaado, inaan waxa weeye taliskaa waxa weeye fashilmay ee Muuse Biixi inaan halka runta uga sheego. Runtii gabaad baan soo biday caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Si fiican baa lee soo dhaweeyey, cid dhibaato ka sheegan maayo. Laakiinse tiimkaa waxa weeye mashruuca Erer Samaale oo ugu horeeyo ninka la yidhahdo Sakariya Nuur Saajin. Sakariya Nuur Saajin idinku garanaysaan, waa ninka mashruuca Erer Samaale, waa ninkii hoolay waday ee Hargeysa geeyey. Maalin walbana warbaahinta waxa weye uu soo istaaga. Codkiisii ayaan marka ugu horreysay isaga aan idin shidayaa ee bal dhegaysta.
Marka ama aynu qabanno oo aynu dowladda Somaliland gacanta ka gelino, ama aynu godka Jinacow ku ridno, ama aynu aakhiraba u dirno, wallaahi intaba wuu istaahilaayey, bilaahi tallah.
Waxa aan idin tusayaa waxa weeye aan idin shidaya waa fact and figures ay Urur Soomaali rabaan inay ugu kharajiyaan. Daawadayaal dhammaantiin, qof walba oo xaqudirira oo waxa weeye dulmiga neceb oo jamaahiirta si gaar waxaan hadlayaa jamaahiirtaydii, muuqaalkan derbiyada ka rida, tusa waxa weeye ha la wada arko. Inkastoo hore loo arkay inay dhiigyacab yihiin Urur Samaale, anugu la hadli maayo Hawiyaha kala hadli maayo, shacabka nadiifta la hadli maayo, laakiin Urur Samaale waa mashruuc, mashruucaasaan la hadlayaa. Hadalkayga meel haleexinina, hadalkayga haleexinina. Kooxdaasaan la hadlayaa, kooxda Mashruuca Irir Samaale ee Hooley u horeeyo, ee Sakariya Nuur Saajin u horeeyo ayaan la hadlaya. Dadka la yaaban hanjabaadahan iyo aniga mashruucan lagu soo qaatay ee dilka ee ay fulinayaan kooxda Urur Samaale maaha wax cusub. Imise qof oo reer Laascaanood ayay maanta dileen? Boqolaal ayay ku gureen xabaalaha, boqolaal kun ayay qaxiyeen, boqolaal ayay maalin walba madaafiic waxa weeye ay ku qaraacayaan. War miyaan islaamnima jirin, Urur Samaalow? War miyaan dadnima jirin? War miyaan? Laakiin wax idinku cusub maaha, ceebtiin maaha, waa caadadiin inaad dadka waxa weeye dishaan. Oo Muuse Biixi waxa weeye waa caadadiisa. Muuse Biixi waxa weeye waa weligii ilaa 94 ayuu dadka soo leynayay. Hargeysa uu dadku laayay, ee August uu dadku laayay, Laascaanood uu dadku laayay. Maantana Muuse, inaad anagoo kaaga nimi Hargeysa, kaaga nimi, inaad nagaga daba timaado Muqdisho, aad nagaga daba timaado oo aad mashaariic anaga nagu soo qaato, raggaygii jabhadka ahay, mucaaradka ahay, anigu aan ka mid kahay, Bakayle ka midka yahay, Teerar ka mid uu ka mid yahay, ee inantii qiimaha badnayd ee Naciima Abwaan Qorna ay ka mid tahay. Maanta Bushaaraha kugu xidhan Hargeysa. Inantii Bushaare u malayn maayo in nolol waxa weeye ay kusoo baxaysa iyaduna. Anigu halkan ugu dambayn halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa ku saaran waajib, waxaa ku saaran mas-uuliyad weyn. Qof walba oo ummadda Soomaaliyeed waajib baa kaa saaran. Anigu aan u horeeyo, kooxdaa oo u horeeyo Sakariya Nuur Saajin. Cadaaladdu haddii ay maanta shaqayn weydo, cadaalad baan uga imi. In cadaalad lay fulin waayey ayaan uga imi Hargeysa. Hargeysa dulmi baan uga imi. Mudane madaxweyne, ninkaa Sakariya Nuur Saajin la yidhaahdo iyo Hooley waxaan codsanayaa inaad xabsiga dhigto haddii sharci jiro, haddii sharci ka jiro Soomaaliya, haddii sharci ka jiro caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xaq baanu leenay, xuquuq baanu leenay, codadkoodii baanu soo bandhignay. In hawsha, madaxweyne, laamaha cadaaladdana waan u gudbinayaa hawshaa in waxa weeye aad wax nagala qabato, hawshaa in waxa weeye sharciga aad noo horkeento, maxkamadda aad noo horkeento. Codadkoodii iyo arrimahoodii iyo waxoodii oo dhanna waanaga waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo dhan la wadaagnay, si public ah u publish garaynay. Gabadha la yidhaahdo Qadaqaran oo runtii anigu waa gabadh, waxba odhan maayo, ku dheeraan maayo, dhaqan baan in dhowr jeer bay waxa weeye ay baraha bulshada iga soo cayday. Laakiin markan caydii markii ka daashay, ee waalidkii caydiisii ay ka daashay, ee isirkaygii iyo waxaasoo dhan ay ka daashay caydoodii, maanta dilkii in la qorsheeyo ayay qayb ka tahay oo WhatsAppka difaaca qaranka ee Irir Samaale ayay ku jirtaa iyadana. Balal codkeedii waa tane, bal dhegaysta.
Kollayba way naftu way baxayse. Ma laba jeer baa la dhimanayay? Xamar, wallahi Xamar Hawiyaa jooga kuwa ku kufsanaya caadigu kaa soo duub. Bakayle isaga laftirkiisa waa laysoo sheegay ciduu yahay. Waa nin jareera teera, waa nin waxa weeyaan, waa nin haddii bukunay Tigreeya. Ha, annaga reerkayga waxaas kamaba dhashaan, noocyadaasna kamaba dhashaan.
Waxaan leeyahay Urur Samaalow, soo jiir wanaagga dhaaxaan balow jooge. Anugu weligii baan soo jabayey, nin yaroo dhalinyaro ah waxaan ahay soo jabay, la soo dilay, rasaas lagu riday. Maantana inaad Urur Samaalow aad dil igu qorshaysaan in Xamar maaha. Waxaan la hadlayaa reerka maaha, Hawiye waa dad sharaf leh, laakiin mashruucan Irir Samaale dadka gacanta ku haya ee wada ee waxa weeye tolkay beesha Isaaq ay u horeeyaan, gaar ahaan xukuumadda Muuse Biixi, Isaaq oo dhan xitaa iyo Hawiye, dadka shacabka mashruucan iyo waxaan waxba ka garmaayaan. Wax lagu dulmiyo mashruucan, wax lagu dulmiyayo waxba ka garmaayaan, laakiin xukuumadda Muuse Biixi baa wada. Muuse Biixi Hargeysa ayaan uga imi, maantana Muqdisho inuu waxa weeye nagaga daba yimaado runtii waa mid aan sugayey, waa mid aan sugayey. Waxaa la yidhi maridage maridage, ninkii jira wuxuu yidhi maridage Allaha dago laba jeer idagase anigaa is tagay. Waxaan idin leeyahay ugu dambayn, Urur Samaalow, waxaan ahay bir finiin ah oo xadiid ah oo aydan jibin karaynin. Muuse Biixiyow, wax allaalay waxaad igaga qaban kartaa ma jirtee, ciidka soo dumi. Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Muusow, waxaan ballan qaadayaa Facebook iyo intaasaad ka qaylinaysaan waa dil waxa weeye aad igu maleegteen inaan toos ugu biiro ciidanka xaqudirirka ah ee SSC. Markii horena qalin iyo qoraal iyo hadal iyo hawraar ayaan ku difaacay, maantana inaan qori qaato oo intaan Laascaanood ku noqdo aan qoriga qaato oo aan tolkay iyo xukuumadda Muuse Biixi aan xabadda ku rido waa mid aan ballan qaadayo. Wasalaamu calaykum.